Tartanka ciyaaraha noocyadooda kala duwan ayaa lagu qabtay garoonka weyn ee ciyaaraha ee magaalada Jigjiga, iyadoo tartankan uu furay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Xasan Xuseen oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isxaaq. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay ciyaartooyda iyo taageerayaashuba in kubad xirfadaysan qofka lagu taageero oo aysan noqon taageeridda mid shaqsiyadaysan.
Marka isboortiga aynu maanta u taagannahay halkan een xafladdiisa furayno waa kubadda cagta iyo orodada kala duwan tartankoodii toddobaad ee 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Taageerayaasha waxaan leenahay, markaad taageeraysaan kooxaha kala duwan, inaad ku taageertaan xirfadooda iyo aqoontooda ay u leeyihiin ciyaartan ay soo bandhigeen oo keliya, laakiin aydan ku taageerin gobolkaas ay ka soo jeedaan iyo anay ii dhow yihiin midna aydan ku taageerin.
Dhanka kale, maayarka magaalada Jigjiga Mudane Cabdifataax Ibraahim Sheekh ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan, isagoo xusay inay ciyaaruhu qayb ka qaataan nabadda iyo isjaceylka bulshada, loona baahan yahay in ay bulshadu sidaa u fahanto.
Marka isboortigu dawooyin badan ayuu leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu dhallinyarada isboortiga ee ciyaaraysa inayna iyagu ayna keenin cudur kale oo ku saabsan in isboortiga la. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada in ay u ciyaaraan. Waxaan rabnaa iyaga oo aad mooddo hal qoys, iyagoo aad mooddo hal gobol, iyaga oo aad mooddo hal degmo inay u ciyaaraan, ciyaartoodana u dhammaystaan ayaan codsan lahaa.
Docda kale, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Ibraahim Cabdiqaadir ayaa kula dardaarmay ciyaartooyda inay u tartamaan isjeceyl iyo walaaltinimo.
Iyo walaaltinimo iyo waxa weeyaan isdhexgal inay waxa weeyaan ay u tartamaan, ay u ciyaaraan. Guusha uu midkeen gaadho waa guul aan dhammaanteen wada gaadhnay. Guusha waxa weeyaan midkeen uu gaadhay waa guul aan dhammaanteen wada gaadhnay. Haddii maanta aad guuldarraysato, berri baad adiguna guulaysan. Waxaan jecelahay in si laab furan oo qalbi fayow in loo wada tartamo. Taageerayaasha kala duwan ee ka socda gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka kala duwan ka kala yimiday, iyagana waxaan leenahay si nabadgelyo ah uga qaybgala, si nabadgelyo ah waxa weeyaan u taageera kooxaha taageeraysaan, kuna taageera xirfadooda.
Gabagabada ciyaaraha ayaa laga soo saari doonaa ciyaartooydii dowlad deegaanka Soomaalida ku matali lahayd ciyaaraha heerka federaal. Siyaad Bashuucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.